Carruurta aabahood reerkii carruurtan dhalay adeerada u ahaa iyo awowayaashii iyo kuma caawiyaan miyaa?
Maya, waxaas wax dhan ma siiyaan. Ilaa waxaynu noo sheegin wax waa soo tuurayeen. Marka wirtaanaas kalnaa.
Marka noloshiina iyo waxbarashada carruurtaadii waxa dhan habaryaraha gacanta ku hayso.
Ayadana wax zaa'id ma haysato, laakiin ayadaan hadda kor saaran.
Waa gartay.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idin filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Waxaynu doonaynaa, waxaynu ku sugannahay degmada Hilwaa. Waxaan doonaynaa hoygan iga dambeeya oo ay ku nool yihiin carruur agoon ah inaynu booqanno si aynu u caawino islamarkaana kaga farxino. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala qof walba oo muuqaalkan daawadan insha Allahu tacaala inuu dadka danyarta ah, gaar ahaan agoonta, aada u gargaari doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Walaasha iyo warsaa tahay, xaaladaada ka waran? Alxamdulilah. Caafimaadkiina khayr ilaa carruurta ka horsan yihiin? Waa gartay. Ma adaa dhalay miyaa ceelkan?
Anaa dhalay.
Haye, waa gartay. Aabahood aawe? Aabahood waa dhintay miyaa? Waa gartay. Dhowaan ahaan muu dhintay?
Xoogaa fiican laga joogo.
Waa gartay. Iga war xaaladda nololaadkiina ka waran, muxuu ahaa maadaama ilmaha aabahood uu dhintay, carruurta yaa kula koriyey?
Caruurta wallaahi wax igula tara ma ahan, habartayda aa kor joognaa, ayadaan deganahay. Ayadaa wax la
Magaa la joogtaan?
Habarta.
Habarartaa la joogtaan miyaa? Gurigan hadda aad joogtaan habarar iskale?
Haa.
Waa gartay.
Ayadaa la noolnahay, ayadaa wax la cunaa.
Waa gartay. Carruurtan reerkoodii iyo muxuu ahaa ma joogaan miyaa?
Yaa?
Carruurta aabahood reerkii carruurtan dhalay adeerada u ahaa iyo awowayaashii iyo kuma caawiyaan miyaa?
Maya, waxaas wax dhan ma siiyaan. Ilaa waxaynu noo sheegeen wax waa soo tuurayeen.
Waa gartay.
Marka wirtaanaas kalnaa.
Markaaga hore magaalada ma degaan jirtay mise gobol waxaa ka imaaday?
Markii hore gobolka ka imaaday.
Gobolkee ka imaaday?
Hiiraan.
Hiiraan. Waa gartay. Wiilka marka carruurta dhalay halkaasaa ku noolaan jirteen miyaa?
Haa.
Waa gartay. Marka magaalada aad iska soo degteen, markuu dhintay kadib ma halkan soo degteen mise magaaladana ku dhintay asiga?
Magaaladan ku dhintay.
Magaalada ku dhintay miyaa?
Haa.
Waa gartay. Carruurta hadda kuwa roon oo kale yararka ah waxbarasho iyo dugsi wax ma ku dhigtaan?
Waxbarasho hal kamid ah dhigato, hal kamidna habartaa ka dhiibto.
Gabadha iskuul ma dhigataa iyo
Iskuul bareefada galabta dhigataa, ayadana ka bixiso waxaas oo dhan.
Habarartaa ka bixiso?
Haa.
Marka noloshiina Iyo waxbarashada carruurtaada iyo waxa dhan ba habaryaraha gacanta ku hayso.
Ayada wax zaaid ma haysato, laakiin ayadaan hadda kor saaranahay.
Waa gartay. Adiga gurigaa iska joogta, waxba ma qabato?
Waxba ma qabto, ciyaalka la iska.
Ciyaalkaaga waa aada u yar weli. Waa gartay.
Shaqana haddaa shaqaysa lahaa xitaa wax lagu shaqeeya xitaa ma.
Ah, sax. Waa gartay. Reerihii iyo gobolkii maxaa ugu laaba weyday? Mise maxaa is tiri ciyaalka magaalada u wanaagsan?
Ciyaalka meeshaana u roonaysa, meeshaas dagaalo iyo colaad iyo biyo bax iyo waxas ay ahayd.
Waa gartay.
Inta u fiicanaysa.
Halkaas marka dadka xoolo dhaqato ma ahayd mise dadka beeraley ah?
Hooyaday meel yariis ay wax ku gadgadaa, ayadana ma joogto Beledweyne, hadda meel baadiyaa joogtaa. Habarteedaana ka roon.
Waa gartay. Magaalada joogta.
Haa, iyada wax ma noo tari karto.
Waa gartay. Carruurta adeeradood iyo magaalada ma degan yihiin mise gobol la degan yahay iyagana?
Adeeradaas qaar way joogaan magaalada, laakiin wax ma u tari karna iyo anagaa wax haysanin.
Haye. Waa gartay.
Saasay.
Waa gartay. Maadaama carruurtaada aada u da'yar yihiin oo agoonna ay yihiin, ma isku dayda meelo kale oo dad muxsiniin ah oo agoonta caawiyo kale inaad gargaar iyo waxay weydiisataan ama dhanka waxbarashada ka caawiyo, weli ma isku daydeen?
Maya, hadda noogu horeyso.
Haye. Waa gartay. Sax. Hadda isku dayeysaan.
Haa.
Haye. Waa gartay. Carruurta gabadhan ma u yar?
Tanaa u yar, haa.
Ah, waa gartay. Marka hore magaalada dhankan halkan maad garan jirteen mise?
Halkaan la degnaa jirnay, gurigaan la degnaa.
Sax. Aabbood halkan ku geeriyooday. Waa gartay. Maxaa ku fikiraysaa hadda haddii carruurtaada ay ku rarnaadaan oo kale, adiga shaqo ahaan marka la yiraahdo wax aad qaban kartid oo shaqooyin ma jiraan?
Haa, inaa shaqaysto ku fikiraya hadaa wax helo.
Yah.
Inaa shaqaysto.
Waa ku fikiraysaa?
Haa.
Waxyaabaha marka inaad qabatid aad ka fikiraysid oo maxaa ka mid ah?
Sida wax waxaa ka aqaanaa harqaanka oo kale iyo dharka iyo waxaas oo miisas inaa suuqa oo kale iska dhigto oo gato waa iska rabi lahaa.
Waa gartay. Harqaanka, farsamada harqaanka waa isku fiican tihiin?
Xoogo waa aqaanaa, zaaidna maaha.
Sax. Markaa yareeda xagga oo aad samayn jirtay miyaa?
Haa.
Waa gartay. Ganacsiga iyo dhiibintan iyo waxaasna waa ku fiican tahay. Waa gartay. Marka haddii dad aa heli lahayd waxyaabahaas kaa caawiyo kale, waa iska shaqaysan lahayd.
Waa iska shaqaysan lahaa, haa.
Waa gartay. Adi hooyo iyo aabbihi halkaasay degan yihiin gobolka?
Haa.
Waa gartay. Ka waran magaaladan markaa inta muddada aad joogtay oo carruurta ku dhashay iyo gobolkaa kusoo barbaartay, maxay ku kala duwan yihiin?
Magaalada wallaahi way iska fiican tahay. Way ka fiican tahay. Ilmaha wax siinin hadaa iska warqabeyso way iska fiican yihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Marka la xaafadda oo kale hadda aad degan tahay, dadka qaar waxay sameeyaan miisas yar iyo waxyaabo yar oo muxuu ahaa ugu yaraan nolol maalmeedka iyo waxbaa iskaga xaliyaan. Waxyaaba saas ma ku fikirtay, miis yar oo albaabka banaanka oo kale inaad dhigatid?
Waa ku fikiri, laakiin inaa wixii miiska lagu soo dhigi lahaa horta gacanta lagu hayo maaha. Anaga halkaan habar leel joognaa. Dugsigaas iyo waxaa cunana ma ka badana iyadana.
Waa gartay. Waa gartay. Carruurta meeqa waay?
Afartan.
Afar carruur waay miya?
Haa.
Waa gartay. Hadda maxaa dadka walaalaha ah ee muxsiniinta ah ee laga yaabo inay muuqaalkaaga arkaan oo kale, maxaa jeclaan lahayd wax ugu muhiimsan oo noloshaada ee aad rabi lahayd inay ka caawiyaan?
Jeclaan lahaa inay iga caawiyaan ilmahaas waxbarashadooda iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan inay iga caawiyaan.
Waa gartay, waa gartay. Ilmaha hadda qur-aanka way dhigtaan dugsiga qur-aanka?
Dugsi quraan.
Dugsiga way dhigtaan maha kulligood?
Maya, halkan gabar leeyahay.
Haye, wiilkaas yarka ah?
Kaas ma la geynin sababtoo ah lacag oo lagu bixiyo rabo ma dugsi. Tan habartay hadda ka bixiso, iyadana wax bay uma haysataa, iyadaa meelaha ugu soo raadinayso.
Waa gartay.
Suu gaaray laakiin ma dhigin.
Sax. Adiga ma isku daydaa inaad u dhigto yaraantaada? Qur-aanka ma soo dhigata adiga?
Qur-aanka waa bartaa.
Ma soo baratay?
Haa.
Ma isku dayda marka in adi laftaada inaad isku qur-aan u dhigtid oo meeshan ku bartid, maadaama aad inta ugu badan aad guriga joogtid oo hadda howlo kale ahayn?
Waa isku dayaa, sida alifka oo kale ugu dhig.
Farbarka oo kale haddaa adi farbartid uu farbarto, hadhow hataa meel kale haddii la geeyo wuu la qabsan lahaa. Ya.
Haa, waa isku dayay alifka oo kale intaa u dhig. Hadda.
Alifka oo kale inaad bartid, salaadaha oo kale inaad bartid, waxyaabaha muhiimka ah oo ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa islaamka inaad ku tarbiyeysid waa muxuu ahaa aaday muhiim u tahay. Waan gartay, waan gartay. Walaashay, waa insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala caruurtaadana uu kuu koriyo, oo muxuu ahaa dadka walaalaha Soomaaliyeedna kulley ku daawanayaan, iyagana waa ka rajeynayna inay ku caawiyaan, ay ku gargaaraan insha Allah. Telephone number iyo ma leedahay?
Haa.
Telephone numberkaaga noo sheeg.
7.
Furaaga 7.
34.
34.
17.
17.
18.
18. Iska sii daa, baxa, iska dhaaf. Waa gartay adeer, adeer, waa gartay. Walaashay, insha Allahu tacaala waa waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa walaalahaas ay ku caawin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Innagana waxaan nahay walaalaha, walaalo kale aan wakiil ka ahayn oo iyagana ugu talagalay inay dhibaatada iyo dadka walaalahooda la qaybsadaan, oo iyagana waan rajeynaynaa inay ku caawiyaan oo adna u duceyn doonto. Waxaa kugu talagalay marka wax yar oo aad dhowr maalmood islana carruurta aad afar kaga dhigta agoonta ah ayaan kugu talagalnay insha Allah. Marka haddaan kuu keenaynaa, waa una ducee insha Allah. Walaalaha kalena kolley oo muuqaalkaaga daawan doonan, iyagana inay ku caawiyaan aan rajeynayna insha Allah.
Insha Allah, Ilaah khayr ha siiyo walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Ilaahay waxay ummadda muslimiinta ku caawiyaan ha u dhiibo.
Insha Allah. Walaalaha waxay kugu talagaleen afarka yarka ah, Ilaahay idin barakeeyo. Waan rajeynaynaa insha Allah in dadka kale, walaalaha kale oo Soomaaliyeedna, inay idin caawin doonaan aan rajeynayna insha Allah. Iyana walaalaha kale oo ku caawiyana waa in hadda kugu talagalin kolley u duceeya insha Allah. Carruurta agoontan Allah kula koriyo.
Amiin. Waxaan leeyahay Ilaah khayr ha siiyo, wax ay muslimiinta uga farxiyaan Ilaahay soo siiyo.
Insha Allah tacaala.
Ilaahayna ka ajir siiyo.
Aamiin, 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 insha Allah. Haye walaashay, insha Allah waa kaasii tegaynaa insha Allah. Carruurta agoontan Allah kula koriyo insha Allah, insha Allah.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga Maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal, waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.